Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto oo una hambaliyeeyo Koonfur Galbeed doorashadii ka dhacday xaqa iyo xalaasha ahayd maanta ee lagu doortay Madaxweyne Aadan Madoobe. Aan dhaho madaxweyne hambalyo, hambalyo. Heer Hirshabeelle waa ku soo dhoweyhayaan, waan ku hambalyahayaan. Waxaana rajeeyaynaa doorasho noocaasoo kale ah inay ka dhacdo isteedyada dhiman, insha Allahu tacaala, ay ka mid tahay Hirshabeelle. Caawa waxaan ku sugannahay Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar. Quruxda ka jirto iyo nabadda iyo amnigana waa ujeediin. Berrina waxaa ku soo wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa maalin aad iyo aad u weyn, mashaariic waaweyn lasoo la xarig jari doono oo dadka Hirshabeelle ku dhaqan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay arki doonaan. Marka wax badanaa la yidhi Hirshabeelle wax ma qaban, laakiin berri ay caddaad doontaa hadduu Ilaa yidhaah.
Waaya, bal ka waran amniga magaalada, ciidanka iyo isku dhexgalka bulshada caawa? Wax cabsi mayaa dareemaysaa?
Maya, magaalada caawa safe waaye, mar kastana safi ahayd. Ciidamo fara badan oo stateka iyo federaalka ahaa joogaan, waa nabad. Madaxweynaha maadaama uu kusoo wajahan yahana, waxaa dareemaynaa in amnigeeda lasii kordhiyey. Dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo culamaa udiinka waxna waa joogaan caawa. Magaalada caawa magaalo oo waxaa waaye xamaasad kaloo si gooniya leh. Marka aad aadaan ugu faraxsannahay inaan nagula casuumo, casuumaad official aan helno, aan imaanno innagoo dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah iyo dhaqanka Hirshabeelle. Caawa aad ay nooga duwan tahay habeenada kale. Marka Universal TV waa mahadsantihiin. Berri dadka waxay dhahaan wax weyn baa soo socdo, ishaa lagu hayaan leh. Marka berri wax weyn baa soo socdee, telefishinada ishaa lagu hayo. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto oo una hambaliyeeyo Koonfur Galbeed doorashadii ka dhacday xaqa iyo xalaasha ahayd maanta ee lagu doortay Madaxweyne Aadan Madoobe. Aan dhaho madaxweyne hambalyo, hambalyo. Heer Hirshabeelle waa ku soo dhoweyhayaan, waan ku hambalyahayaan. Waxaana rajeeyaynaa doorasho noocaasoo kale ah inay ka dhacdo isteedyada dhiman, insha Allahu tacaala, ay ka mid tahay Hirshabeelle.